Ayaa baxeyna hadda xajka labaadne labada hooyo ayaan wadi doonaa, ayuu ugu dhahay. Alxamdulilah. Waxay tiri markaa ani asaga tashanay, waxaan go-aan ku gaarnay inuu hooyadiisa marka hore soo xajisiiyo. Markaasuu wuxuu ugu dhahay hooyadaani kama tegayo, labada hooyaba waa isla wadaa, anaa murxum u ah. Abtigay xagga jirane way isku raaceen. Wuxuu dhahay aniga xitaa waa ku kaalmeynaa, qarashka wax ayaan ka dhiibayaa. Labadii hooyo ayuu kaxeeyey, wuxuu usoo waday xajka, way soo xajiyeen hooyaday iyo sodohday. Abtigay macaan gurigiisa ayay tageen ee dhowr habeen lasoo seexdeen. Abti xaaskiisii hadiyada ayay aniga iigu soo dhiibeen hooyadiisa. Hooyaday meesha ayaa lagu soo reebay oo wuxuu dhahay abtigay ane ila joogay, walaashay ma baxeyso, saas ayuu usoo reebtay. Kabacdi waxaa imaadeenay tiri ninkeyga iyo sodohday ayagoo boorsa hadiida ayay wadaan. Abtigay dahab xitaa wuu iisoo dhiibay, maasha Allah. Waxay tiri nolosheena aad ayay u qurux badneed. Waa la joogay sidii waqtiga oo socdaba, hooyo anay ma iga maarinto, wiilkeeda yaraanka ahaayaa joogo, way soo hadlay mar walba, xaaladiina ka waramay leedahay. Waxay kasoo dambeysay oo keliya 3 bilood kabacdina ayadana waa issoo baxday oo waxay dhahday meeshaan maba ku noolaan karin aniga ilmahayga la-aantooda, shaqadii iyo waxaan u bartay aan rabaa, meeshaan gurilee la iskaga jiraa. Hooyaday way noo soo laabatay, alxamdulilah. Waxay tiri marka walaalkeygii yaraa ayaa wuxuu dhahay abti, maadaama wiilka oo meesha iska joogo oo keligiisna oo yahay, waxaan rabaa wiilkaas inaan waxbarasho fiican aan barno, marka meesha ugu habboon oo wax lagu bari karo in la ii geeyo. Hooyo marka waxay tiri wiilkaas meel ma la iiga wadaayo, waxbarasho Xamarba way taalaa, Xamar loo wax ku baranaa, haddoo weynaadan inta igu guursanaa, an labadan la heestaaye, wax ilmo iga badbatana ma qabiye, meel ma la iiga kaxeenaayo. Calaayi kul xaal, waxay tiri aniga waa umulay, cunugii toddobaadaa camulay, alxamdulilah. Gabar inaan dhalaa rajeynayo, wiilow Ilaahay i siiyey. Waxaan haystaa hal gabar iyo lix wiil. Nolosheena aad ayay u qurux badnaatay. Umushii markaa kasoo baxay oo cabaar la joogay, waxaa dhacday ninkeyga inuu noqday safarlow, inuu safarka aado, asaga oo dukaankiisa usoo adeegto. Kama xumeen bil inuu maqnaado oo imaado, laakiinse noloshiisa ani asaga laba meel waxba kuma aanan kala cunin marka uu joogo magaalada. Subaxi markaa soo kaco oo quraacda aan habey, wuxuu dhihi jira waa isla quraacanaynaa, haddii kale keligay ma cuni kari. Arooska maalinta ahayn saa wax iskula cunayne ayaa al aana iskula cuni jirnay. Waxay tiri qadada markuu duhurka soo aada, saa idiin sheega, wuu imaanaya, tiri wuu nala qadeynaa. Cashada dukaankiisa markii maqribka la dukadaba asaga wuu soo xira, wuu kasoo tagaa, salaada maqrib wuu soo dukanaa, wuu noo imaanaa. Cabaaruu nala jooga, wuxuu leeyahay hooyaan soo salaamaa, wuu baxaa, hooyadiis wuu soo salaamaa, wuu soo laabanaa. Waxay tiri maasha Allah, anagoo faraxsan caruurteeni aan iskala casheeno, aan kala seexan jirnay. Weligiisa wuxuu idhihi jiray intaana ayaan faa'iido helnay sanadkan, sanadka intaana waxaan ku sameynaynaa. Marka waxaan gaarnay heer aan dhul gadano. Dhul banaan ayaan gadanay. Dhulkaas banaan markaa gadanay, wuxuu dhahay dhulka waa gadanaynaa, laakiinse lacagta lagu dhisi lahay waa inaan shaqeeyaa si guri qurux badan oo nolosheena aan ku farxad gelino aan u dhisano. Haya ayaan ku dhahay. Dhulkii ayaa waxay tiri la gaday, lacagta aan haysanay oo isaga keedka u ahayd dhulkii ayaa lagu gaday. Nolosheena aad ayay u qurux badneed. Maalinba maalinta ka dambeyso jeceelkeena wuu sii siyaadaya, jeceelka ani asaga isku qabno, farxadeyno. Waa naga maseeri jireen dadka qaar oo waxay dhihi jireen bismillah, intaanu caruura isku dhasheen waxaa ladii maleeyaa dad hadda issoo guursaday, saa isku jeceshihiin. Waxay tiri markay hooyo ku dhaqaalaynayso kuu joogto, dhabarka kama jabaysa, mar walba waxaa ahaanaysaa qof tootoosan oo isku tootoosan. Dhaqaalaha waxaan ka bartay hooyaday macaan. Waxay dhihi jirtay amaley, biilka maanta lagu sii meeqa waa gabarteyda? Intaas waaye. Hooyo macaaney, intaas aa kugu filan, intaas kala meel dhigo, ay dhihi jirtay. Waxaa laga yaabaa asi sanadkii markuu lacag asaga faa'iide oo aruursado meel oo dhigto, ana lacagtan biilka ka aruursaday aan meel dhigto, lacag fiican inay ii noqoto. Wuxuu dhihi jiray adaa aruursadee dahab ku gado. Sababta hooyaday macaan malaayga intay soo dudubto ayay ii keeni jirtay, qudaarta raqiiska markay tahay intay soo gado ayay ii keeni jirtay, anoo Bakaaraha deganaha, iyadoo Xamarweyne degan. Waxay tiri meel walba ee wax raqiisa ku aragto waa ii keeni jirtay. Shay qurxoon haddii iyada loo soo hadiyeeyo anay ila soo jeclaan jirtay. Waxay leedahay gabartay adi xiro, adi ku xarakow, ani waqtigeyga waa soo dhamaadee. Anoo ooynaan dhihi jiro hooy, waqtigaaga ma dhamaana, hadda kuu qurux badnaana, ma rabo inaan shaqo kala qabatid. Wuxuu dhahay marka ninkeyga habaryaray, shaqo dhan ha qabana, gurigaaga joog, biilkaaga lagugu siinaa. Markaasay tiri dhaqdhaqaaqa anuu ii fiican yahay inaan wax dudubo suuqa geeyo, socodkaas iyo anaan rabo, waana u bartay, mana dhaafi kari. Waxay tiri hooyaday maasha Allah tabaarakallah saas ayay iigu warhaysaa ee gacanta iigu Waxay dhahay, haye, madaxaaga maanta cilaan ma marsan miya? Madaxayga xitaa way kontarooleysaa, anoo naag weyn oo intaasoo caruur haysto, ma u malaysa xitaa inaa agteeda ka weynaaday. Marka maasha Allah, waxay tiri hooyaday ayaa dhib iyo dheef ila soo qaybsatay. Waqtiga woo socday tiri, waayihiina waa isgureen. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo xilliga qadada oo soo doonin jiray ay tahay, ayaan iswacnay. Waxaan ku dhahay, qadada soo ma socotid miyaa? Salaadii waa laga baxaye. Haa xabiibti, waa soo socdaa oo dhahay, noo sii diyaari qadada. Qadada ayaan diyaariyey tiri, anigayaa soo labistay, qadada ayaan soo kor fadhiistay. Ilmaha waxbarashay noo aadaanay tiri, inta yareeroo joogto mooyaane, halkaas wiila noogu yaray dhahday. Marka waxay tiri ma soo socdo. Saacadiyaa fiiriye, waa 2dii duhurnimo ama 8 saac, ma soo socdo. Haddana taleefoonkii maba iga qabanayo. Markaas ayayba taleefanada xitaa magaalada soo galeen, taleefoonkii maba iga qabanayo, see wax u jiraan waa fahmi waaye. Waa istaagay dhahday, banaankiiaan u baxay inuu baabuurkiis kor ka soo socdo camal, banaankiyaa fiiriyey wax. Waa istaagay dhahday, banaankiiaan u baxay inuu baabuurkiis kor ka soo socdo camal, banaankiyaa fiiriyey, wax soo socdo male. Intaa fiiriyey, wax soo socdo male. Taleefoonkiyaa wacaa, waa iska dhacaa, marmar biis waaye, ma layga qabanayo. Waxay tiri anoo qadeynin ayaa salaada casir la adimay. Salaada casir markii la adimay kadib ayuu isoo wacay. Wuxuu ugu dhahay, Amal miya? Haa, wiilala asxaab ahayn ayaan is aragnay, wallaahi waa ka xumahay taleefoonka inaan meel uga soo tegay oo aan kaa qaban waayey. Saan waa wiilashii. Marka waxay dhaheen ilo ilowba nin ganacsadaa tahee, maqaayadna geey, inaa kusoo wargeliyey aheyd. Adig war cudurdaaruu ii keenay, kama aanan xumaaninay tiri. Waan ka qaatay cudurdaarkiisa. Haddaada wax cunin, waa ku oga inaad wax cunine, hadda waa inaa wax cuntaa. Waxay tiri qadadii ayaan kor tagay, waxaa ka cuni kara ayaan ka cunay, inti kale meel ayaan iskaga daboolay. Waxaa go-aan ku gaaray inaan casho karinin oo tan leesoo kululay, sababta haddaan casho kariyo niyadjaba adi igu dhacay. Waxay tiri marka xiligii oo cashada la imaan jiray haddana ma oosa imaanin. Salaada cisho markii laga baxay kadib oo wuxuu ugu dhahay maqribka markii laga soo baxo ayuu guriga imaan jiray. Wuxuu ugu dhahay hooyaan soo salaamayaa, hooyaan ku hormaraa caawa, waxaan rabaa ciyoon dheer inaan iska soo hoydo. Haye ayaan ku dhahay. Calaa kulli xaal, maqrib markii laga baxo wuxuu ugu dhahay hooyadayaan aaday. Waa wacay, hooyadaa ma aadahaa, wadadaa kusii jiraa. Salaada cishaha markii laga soo baxay oo 20 daqiiqa camal laga joogo ayaan wacay. Waxaan ku dhahay hooyada haddaa lasoo kulantay, cishana aa soo dukatay, maa soo baxdeed? Hadda leenba masaajidka soo baxay, masaajidka hortiisaanba fadhiyaa, asxaaban ku arkay ee anaa kusoo wacay oo haddana ugu dhahay. Waxay tiri waqtigiisa u socday 3 saac habeenimaa la gaaray. Waa wacay, taleefoonkii miga qabanayo. Waa la joogay, waase u fadhiyo isaga u sugaayay tiri. Aan iskaga kor hurdooday tiri qolka fadhiga, miiskii cuntada aan ku diyaariyay aan madaxayga saan intaa u saartaa, gacmihiina saan dhahay, aan iskaga dul hurday tiri. 5 saaco habeeni maray tahay oo taleefoonkeyga soo wacay. Taleefoonkeyga gariirahaan arkay, waa istaagay tiri, iridda ayaan ka furay, gaariyaroo cadoo wata asaga, gaarigoo soo gashtay. Maxaa kugu dhacaan dhahay, taleefoonka xitaa iga qaban weysa? Wallaahi bilaa Amaley, ninka markuu shaqaysto oo kis hanti oo yeeshto, dhalinyaradii hore oo asxaabtiisa ahayd aaba lasoo daba dhigaa. Maanta ilaa saaka ayagale mashquulinaa, ka waran maanta baataa qada geeyey. Hadda markaa masaajid kasoo baxo, hooyo soo salaamay, ayagaa wadadii saan ugu qabsadeen, saan waa kan waa kidaa waa soo cashiyey, cashe maribi, madax xanuun kalaan ka qaaday tiri. Haddane wuu iisoo dhawaad, wuxuu dhahay ha iga xanaaqin, saan waaye, kan waaye, inuu isirsiro, ifarxad geliyo, cuntada afka iiga geliyo sida ciyaal camal, waa u dhaho adoo baahan ha seexanin ayaa dhacday dhahday. Waa iskaga samray dhahday. Kulley waxaan is dhahay ninkan wuxuu sheegaya waa sax, haduusan adig ku jecleen intaan kuu sameyn lahayn bes. Waxay tiri haddana sidii ahaatay. Subaxii markuu quraacdo wuxuu ugu dhahay marka maalintii dambe, Amal miya? Haa, waxba qadaha iigu talagalin hadda kabacdi, waa inuu cashada qadada iska ahaa, waxba qadaha iigu talagalin hadda kabacdi, waa inuu cashada qadada iska qaday xabiibti, sababto ee tahay duhurka markaa kasoo laabto xilliga ugu badan ee kastamarka imaanaya waa suuqa, asxaabtana ma kaafin karaan kastamarkii anay i barteen. Waxaa sameysaa marka iska qadeey ayaan ku dhahay dhahday. Haddaa qadada kuusoo dhiibi kabara suuqa Bakaare ileen anagana geesaa ka degannahe. Markaasuu dhahay maya, waxbaa isku shideyna, asxaabta waxay cunaana la cunaa, maqaayadaa tageena, saan waa kan waa adi ilmaha waxaa idinku filan karsada, waa kaasa haye. Waxay tiri waa ii ahaan weyse, beerka la i xanuunaa, bababababa, waxaa u moodaa in aniga si kale la ii haayo camal. Hooyada ii imaaday tiri marka, hooyooy saasaa dhacday, hebel saasuu i dhacay. Haa, runtiis waaye, kastamarka duhurka bacdi ay imaanayaan, sababta duhurka bacdi soo intuu imaado 8 sac 9 sac oo iska baxaa asaga, salaada casir markuu dukan rabo loo guriga tagay tiri, masaajidka sii maraya, shaqadiisana waa aadayay. Intaas asxaabta usii gadaysa oo dukaanka ee la gadaayeen. Waxay tiri marka Hooyaday markaan u sheegay, waa caadi baa tiri, waxaa siita wax waaweyn maxaa uga dhigee, waa la shaqaystaay, dadaaba subax sida looga tago habeenkii leeb loo imaadaay, subax hadduu quraacdo maxaa la dhahay oo imaado dadaa bil loo imaanin. Hooyaday niyadda ay dhistay tiri, waa iska baxday. Ani keligay waxaa ugu dhacay tiri cudur isla hadal la dhaho. Suuqa waa kanaa, dukaankii intuu ku yaalaa, maxaa la dhahayay, maqaayad intuu aadi lahaa intuu soo aadi karaa, cuntada adig karisa maa qash la noqotay, tan maqaayadaha maa kaa macaan. Aan bilaabay tiri inaan sameeyo. Kabacdi habeenkii markii la gaaro waxaan is dhahay cuntada maqaayadaha macaane, bal maqaayadda caawa casho ka soo gad. Waxay tiri 11 saac bar markay tahay aan faq dhahay maqaayad anaga noo dhaweyd aan ka dalbaday. Dhowr maro wuxuu oo soo cunay ii sheeg sheegay, wuxuu asi ii sheegay aan soo gaday tiri. Kabacdina kululeeyaalaan ku shubay tiri, waan iska dhigin. Adiyaa kuu imaanaya tiri, sugle telefoonka le anaa imaana, markaa imaan rabo anaa kusoo wacaa, amale isdeji, adi xaa kugu dhacay, ciyaal ma ihin, ma ogidoo qof dad waaweynaa noqonee, asagana da ahaan marka hore baa iga weynay. Waxay tiri telefoonkii maba iga qabanaya ninkan, markaan saas aan iga qabtana saasuu ileeyahay. Waxay tiri xilli dambe oo iska imaanaa, ma casheeni miyaa weli adaa maley, hadda kabacdi iska cashee, sababta ana cashan inaan u imaanayna qadana u imaanayna iska dhici kartee, amaley iska cashee, amaley iska cashee loo ileeyahay dhahday. Haye, waxay tiri marka go'aana haddana qaatay oo ah ilmahaygii ani inaan cashada iska karsano. Ilmahaygi waxay jecel yihiin tiri jabaatiga ama sabaayaday jecel yihiin, habeen walba inaan usuubiyo, habeenkii inaan u sameeyo maraqooda u sameeyo, hilib geela agteeda lagu gadaa u sameeyo. Aan go'aan ku gaaray tiri malaayga hooyo noo keenta ugu sameeyo, asagoo quraac leh u kariyo. Sidii haddana ku heshiinay quraac leh inaan siiyo, qadii casho oo soo doonin, xilliguu rabana oo imaan karo, oo ganacsado noqday, oo xisaab inuu dejiyo wax walba looga baahan yahay, oo marka waxaas dhan soo xisaabay kabacdi oo imaan karo. Haye ayaan dhihi tiri, laakiinse niyadeyda marnaba iima sheegin tiri inuu naag kale oo shukaansana ama naag kale oo guursana asxaabtan oo imaan karo. Haye ayaan dhihi tiri, laakiinse niyadeyda marnaba iima sheegin tiri inuu naag kale oo shukaansana ama naag kale oo guursana asxaabtan oo sheegaya keliya inuu daba socda ila tahay. Asxaabtaan ka welwelsanaya, ninkaaga maxay ka rabaan, maxay u daba socdaan, saa maxay u yihiin. Hooyadiisa ayaa waxay qabi jirtay tiri xanuun ilmaheeda weligeed ay ka qarin jirtay oo ay ku soo nooleed, kansaraa ku dhacay dhahday, oo beerka kaga dhacay, oo ay kusoo nooleed, ay kusoo ilmo korsatay, oo ilaahayna ka badbaadiyey. Xanuunkii ayaa kusii fiday, waxay keentay inay sanka dhiig ka keento kale. Dhaqaatiirta loo wada geegeeyey dhan xaaladeeda ay kasoo deeriyeen oo guriga sariir kusoo aruurtay. Hooyadiyaa si xun loo qabtay. Dumaashadii soo wacday, waxay u tiri amaleymiya haa, hooyo xaaladeeda waa ka yaabanahay. Ani hooyadu waxay tiri jimco walbo ayaa soo salaami jira, intaa doolasho u dudubo, malaay u shiilo, adduunya u qaaday tiri, salad buuxdo hooyadayaan ka bartay aan soo salaami jiray. Labada hooyo waa isku fiicnaayeenay tiri, maasha Allah tabaaraka Allah, waa isxariirin jireen, waana soo salaami jireen. Hooyadayaan u sheegay, maama hiblaayo maanta sakaraad waa hadda dhowleenba ka imaaday dhahda, xaaladeeda ma fiicneen, anigana caawa ayagaa usoo hoyin doona, adna soo bax. Waxay tiri ilmahayga anigaba meeshaas soo aadnay, hooyadii xaaladeediiba hadday ka dartay, aniga ilmihii ma bixinay tiri, gurigii ay deganaayeen dhinaceena ka joogna, guriga cariiri oo iska ahaay, laakiinse waxaa la dhahay gacal isma cariiriyo, ilmaha eedooyinkoodayba iskala seexanayeenay tiri. Waxay tiri alxamdulilah, labadii wiil ee maamada ee dhashay oo nin kale ay usoo dhashay, oo mid baadiyaha jiray iyo mid kaleeto oo Afrikadan iska joogay aa imaadeen. Markay hooyadood xaaladooda ay maqleen, meeshii aan isku baranay dhahday, hore uma aqoonin aniga. Waxay tiri hooyadii markaa 7 maalmood la joogno oo sakaraadinayn oo isbitaalada waxba loogama qaban kara ayna dhaheen, maalinkii sideedaad tii rabbiyaa u imaaday sodohday, sodoh aad u wanaagsanay ahayd, way dardaarantay dhahday, iyada afka lagama qabanin, wiilkeedu siiba ay dardaarantay. Waxay tiri gabadhan toddobada caruurtaa haysato oo dhif iyo dhib iyo dheef kula soo martay, markaa lacag yeelato hooyow ha isbedelin, xaaskaaga ogaaw, ilmahaaga ha dayicin, walaalahaagan gabdhaha garoobada a guriga jooga ogaaw, adaa kugu ogahay, qof walba waxaa u awoodad sii, hooyo waa ku baryaa. Si fiican ula dardaarantay. Aniga guriga ayaga ee deganaayeen ijaaru ahay oo wax hanti ah oo maanta waxay tiri aan ka dhimanayn, ani aan ka dhintay oo la dhaxlaayo meesha ma yaalaan, marka idinka isdhaxla, isxariiriya, isjeclaada, saasaa idinkaga tegay. Waxay tiri 8 saaco habeenimo maamadii maalintii sideedaad batiira biyaa u imaaday, waa ay dhimatay, waa soo duugnay dhahday. Markaa soo duugay ani hore kama soo bixinay tiri, guriga 14 maalmoodaa soo joogay, 7 beri maalinta toddobaad oo tacsida la dhigtay, haddana 7 beri oo kale gabdhihii aan samarsiinayay tiri, dumaashiyaashii oo guriga ku noolaay aan la soo joogay. Asaga sidoo kale habeen walba wuu noo soo hoyin jiray inta murugtaas ee jirtay. Maalmaha koowaadna shaqo xitaa ma uusa aadin oo aad ayuu asna hooyadiisa u jeclaa. Waxay tiri kadib 14 maalmood kadib.
Maalintii 15aad ayaan soo laabanay. Hooyada laba dumaashay aga soo hormareen oo guriga sii hagaajiyeen, laba kaleetana ilmihiyaa isla soo wadnay, asaa gaariga noo keenay, waa is soo raacnay, gurigeygaa imaanay. Markaasuu wuxuu ku dhahay hooyo maadaama ay dhimatay, walaalihiis ayuu ku dhahayaa, hooyo walaalayaalow, hooyo maadaama ay dhimatay, idinkana Xamar Jadiid aad degantihiin, anaa Bakaare aad deganahay, waxaan rabaa agagaarka inaan guri idinkaga kareeyo saa idinkaga warhaayo. Haye ayay dhaheen gabdhihii, gabar la qabo mooyaane saddex kaloo garoob ahooda guriga joogtay oo mid ka mid ana ilmo haysatay. Haye ayay dhaheen. Gurigii aniga aa ka soo guuri jirnay oo saddexda qol ahaa nagama fogeen, gurigaas ayuu dejiyey. Guriga ayay soo degeen walaalihiisa, walaalo fiifiican oo maasha Allah dhaqankii hooyadooda leh, ixtiraam leh ayay ahaayeen. Maalintii xitaa waxaan dhihi jiray cuntaha karsanina, hal meela wax ku wada cunaynaaye. Guriga maadaama ay isku dhow yihiin kan aniga aan soo degnay iyo kanbo, dhulna waan gadanay tiri, dhulka laakiin weli ma dhisanin anaga. Waxay tiri alxamdulilah, laakiin gurigaan aan deganahay kiro yar ayaa laga qaataa, soo asaga ii sheegay oo wiil ay qaraabo yihiin oo dibadda jiro ayaa loo dhiso iskale. Wuxuu dhahay marka aniga u soo guurayo Soomaaliya unbaan kuleeyahay gurigeyga waa u soo guuri rabaa, tabaabashayso, inta kale iska deganaaw, lacagtaas yarta ah ku deganaaw, lacagtana ii sadaqeey, masaajid iigu dar, saas ii yeel, masaakiin iisi, saasuu dhahay asaga soo ii sheegay tiri, laakiin aniga waxba kama oge. Waxay tiri gabdhaha gabdha wanaagsan waa, saddexdan gabdhood oo garoobada ah gabdho aad u wanaagsan waa ii imaadaan, dharkay ii dhaqaan, cuntada waa isla karsanaa, waa isla cunnaa, waa nala joogaan, habeenkii gurigooda iskaga soo hoydaan, waa isfahanay dhahday. Aniga waa iska soo baxa gurigooda imaanaa, dumaashiyaal aad u wanaagsan waa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan dhahay tiri walaalkiina saama ahaan jirin, subaxii waa quraacan jiray, hadda wuxuu keenay xitaa subaxii quraacda markaan diyaariyo inuu dhaho waa degdegsanahay, ma quraacan kari, ee beer aan kuusoo shiilay canjeero yar maad cuni karin, may walaahi amaley waa degdegsanahay, adi ii cun, adi ii cun inuu ii dhaho oo baxo. Marka caloosheeda wixii ku jiray gabdhihii uga sheekeeyey tiri. Gabdhihii markaa arrinkii u sheegay aan dhahay aniga waa fahmi la ahay walaalkiina ayaantan isbeddel aan ku arkay. Awal ayaa wuxuu idhahay quraac iyo cashaha igu tashanin, haddana wuxuu idhahay qadi iyo cashaha igu tashanin oo marka hore idhahay, haddana wuxuu idhahay quraacda waa degdegsanay dhowr subax, waxa ka ba'san aan kasi la ahay. Labada gabdhood oo garoobada ah gabar ka mid ah asay ka weyn tahay. Amale isdeji, caadi waa qofka markuu shaqeynaayo saas waa ma ogtahay, marba meel uu ordaa ee dhahday. Waxay bilaabeen gabdhihii marka inay dib iiga gurtaan oo imaashihii gurigeyga ay imaan jireen aysa imaanin. Waan yaabay dhahda marka waa u tagaa, waa ii dhoola caddeeyaan le, waxay og yihiin iyo waxa kale ma fahmi wey ani, waa la yaaban yahay. Ayaga waxay tii ii dhoola caddeyn, maxaa iigu imaan weysa abaa, walaa waa iska caajisna le, waxaas dhan amaaleyle dulsaar ha ku ahaan gabadhan ha nasatee iska dhaafa is dhahanee, ilmaha eedada unahay waa noo imaadaa. Dhoola caddeyn, maxaa iigu imaan weysa abaa, walaa waa iska caajisna le, waxaas dhan amaaleyle dulsaar ha ku ahaan gabadhan ha nasatee iska dhaafa is dhahanee, ilmaha eedada unahay waa noo imaadaan amalee, walaa dhibaato kale iyo xumaan kaleeta ma damacsanin. Ileen asaga walaalihiis waxba kama qarinin, naaguu guursaday oo maali cadeey la qabaayo oo raali ku ah oo aroos loo dhigay oo guri fila sideedoo kale la dejiyey oo gabar eheladiisa ah maxaa la dhahay u degan xaafadanba aniga saas iiga fogeen. Ani waxay tiri suuqa Bakaaraha dhex deganahay, ayadana Albarakoo kale ayaa lagu aroosay, wax aniga aan ka ogahay maba jirtay tiri. Marka gabdhihii markaan ay arkeen inaan shakisanahay ay saas dheheen, ana korka iskamaba saareen. Sax baa hadday ku dheheen naso, iska nasee bes, maxaa jiro? Waxay tiri cilaankayga iska soo saartaa, ilmahayga iska haystaa, gurigayga iska joogaa, laakiin maskaxdeyda marnaba ma fadhiso. Oo ninka guriga quraacan jira quraacdii ma jirto, ninka qadeyn jira ma qadeeyo, ninka casheyn jira ma casheeyo, farxadii ma leh. Haddaba qaybtan intaan ayaa ku soo gabagabeynayaa, la soco qaybta xigta.